Baqdinta ugu weyn ee maanta dunida oo dhan la qabo waxay tahay inuu qarxo ama dilaaco dagaal saddexaad oo dunida soo mara. Dagaalkaasi oo khubarada qaar ay tilmaamayaan inaan la qiimeyn karin khasaaraha ka dhalan kara, laakiin ay ku tilmaamayaan inuu noqon doono qiyaamihii dunida ka dhici lahaa. Dagaalkaasi waxaa la sheegayaa haddii uu dhaco in la isku adeegsan doono hubka waxgumaada ama hubka loo yaqaano atomic bombka ama nuclearka. Waxaana guud ahaan dunida yaalla, sida la sheegayo, madaxyo gaaraya 13,123 madax oo ay haystaan dowlado gaar ah oo dunida ka tirsan. Wadamada la yidhaahdo shanta wadan ee ugu awooda badan dunida ee loo yaqaano inay leeyihiin codka qayaxan ee la yidhahdo veto powerka, Maraykanka iyo Ruushka oo ah wadamada ugu badan ee haysta hubka nuclearka, madaxyada la tiriyey waxaa la sheegay inay gaarayaan Maraykanka 5550 madax, Ruushkuna waa 6257 madax, Ingiriiska wuxuu haystaa 225 madax, Faransiiska 290 madax, Shiinaha wuxuu haystaa 350 madax sida la sheego. Haddaba wadamadaasi shanta ah marka laga yimaado, waxaa jira wadamo kale oo qaarkood ay haysato dhibaatooyin kale oo ah inuu dagaal ka socdo dariskooda ama sidoo kale iyaguba ay go'doon ka yihiin caalamka. Waxaa ka mid ah waddanka North Korea. North Korea wuxuu haystaa ama haystaan 40 madax oo nuclear ah sida la sheego. Israel oo bariga dhexe ku taalla waxay haystaan 90 madax. Indiya 156 madax ayay haystaan. Bakistan 165 madax. Iiraan waa laga shakisan yahay inta ay haystaan, intuu leeyahay madaxyadooda, oo shaki xagga hubka ah inay wax haystaan ayaa jira. Waxaa la leeyahay haddii ay isku dhacaan laba wadan oo keliya, tusaale ahaan Maraykanka iyo Ruushka oo ah wadamada ugu badan ee haysta madaxyada hubka nuclearka, waxaa la qiyaasayaa inay malaayiin qof ku dhiman karaan hub keliya oo la tuuro. Waxaa la leeyahay magaalo keliya waxaa ku filan hal qumbuliyad oo lagu tuuro, waxaana ku dhiman kara dhammaan dadka magaaladaasi ku nool. Haddaba taariikh ahaan dunida waxaa soo maray laba dagaal oo laleeyahay labadaasi dagaal way yasirnaayeen marka loo fiiriyo dagaal saddexaad oo dunida ka qarxa. Dagaalkii koowaad wuxuu qarxay 28-kii Juulaay 1914-kii, waxaana uu dhammaaday 11-kii Novembar 1918-kii. Dadka ku dhintay waxaa la sheegaa 40 milyan oo qof inay gaarayaan dadka waxyeeladu ka soo gaartay marka laga hadlo dagaalkii koowaad oo keliya. Dhimashada waxay ahayd 20 milyan in la diiwaan geliyey, 21 milyan oo kalena inay dhaawac noqdeen. Dadkaasi dhintay ee dhimashada la diiwaan geliyey waxaa la leeyahay 9.7 milyan oo ka mid ah waxay ahaayeen ciidamadii dagaalamayey, 10 milyan waxaa lagu sheegay inay shacab ahaayeen. Waxaa jira haddaba dagaalku sababo uu keeno oo dadku ay u dhintaan oo ay ka mid tahay cudurro dilaaca. Waxaana leeyahay dagaalkii koowaad marka laga hadlo cudurro way jireen. Waxaa kaloo jiray hubka oo dad badan ay u dhinteen, sida artilleriga la isticmaalayay iyo hubka fudud iyo gaas loo isticmaalay maxaabiista qaar oo ay dad badan ku dhinteen. Marka la isku dardaro 40 milyan oo qof ayaa lagu waayay dagaalkii koowaad ee dunida. Kii labaad oo socday intii u dhexaysay 1-dii Sebtembar 1939-kii ilaa 2-dii Sebtembar 1945-tii, waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay 50 ilaa 80 milyan. Markaad fiiriso markaa farqi weyn aa u dhexeeya oo ugu yaraan 20 milyan ama kala bar ayaa ku saayiday dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad ee dunida marka loo fiiriyo dagaalkii labaad. 30 ilaa 55 milyan dadka dhintay waxaa lagu sheegay inay rayid ahaayeen. Fiiro gaara markaan fiirino, waxaa laleeyahay 13 milyan ilaa 20 milyan oo dad ah waxay u dhinteen cudurro ka dilaacay hubkii laysku adeegsaday marka laga hadlo dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa xusiis mudan in lasoo qaado magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ka tirsan waddanka Jaban oo Agost 1945-tii laba bam lagu tuuray labadaasi magaalo oo uu Maraykanku ku tuuray. Waxaa ku dhintay dad gaaraya half milyan qof. Marka laga hadlo 129,000 ayaa la sheegaa inay ku dhinteen Hiroshima, 226,000-na ay ku dhinteen Nagasaki. Isku dardarka waxaa la sheegaa dad badan inay u dhinteen dhaawacyada ka dhashay iyo sunta ka dhalatay hubkaasi nuclearka ahaa oo ahaa kii ugu horreeyay ee la isticmaalo inta la ogyahay oo magaalooyin dhan dukum daakum looga dhigo. Haddaba warwarka la qabo waxay tahay maanta marka la fiiriyo madaxda dunida joogta badankoodu ma joogin dagaalkii koowaad iyo kii labaad, ama maba jooginba gebi ahaan, oo ugu yaraan dadka xusuusta ama soo gaaray ayaa aad u yar marka laga hadlo dagaalkii labaad raadadkii uu reebay. Dhaqaale ahaan burbur weyn ayuu geystay dunida dagaalkii labaad oo dad badan ay ku baxeen. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka Adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.